Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: walaa yu'ahiru wasnu mustawan fiihi wain nuqila min ficlin, khilaafan liciisa. Waxaan ku dhex jirnay alismu aladi laa yansarif. Musanifku wuxuu leeyahy: walaa yu'athiru, saameyn ma yeeshto, wasnun, wasan saameyn ma yeeshto, mustawan fiihi loo eg yahay. Wasan oo ficilka iyo isimka ay u eg yihiin asmaadii ku timaado, liajli alwasni waalcalamiya loogama mancinayo sarfigii, liannahu waxa weeyaan wasniga waa la isla leeyahay. Wa in nuqila, haba laga soo raro, min ficlin ha laga raro, mathalan xajar iyo xijri iyo jamal iyo maxaan ku idhaahdaa iyo wixii lahal ah. Wasankan oo thulaathiga ah, ama facal dhe ama ficil dhe ama fucul dhe, waa la isla wada leeyahay. Ficilna waa ku yimaadaa, afcaasha qaarkeedna waa ku yimaadeen, asmaadana waa ku yimaadeen. Marka haddii qof loo magacaabo xajar lagu magacaabo, lama dhahayo mamnuuc min asarfi lilcalamiyi wasni lficli, lama dhahayo, lianna wasnigaanu xajarka ku yimid oo facalka ah waa la isla leeyahay. Wa in nuqila min ficlin, wasanka asalkiisa ficil ha laga keeno, kii aan soo sheegno duriba ahayd oo darbun loo bedelay oo dirbun la yidhi, ama duribay ahayd dirbuna la yidhi, oo ra'di baa la reebay. Awalkii hore darbunaan ka niriyo, dirbunay ahayd. Dirbun la yidhaahdo, sukuunkaas taari ah waxaa loola dhaqmaya maanta wuxuu yahay, wuxuu ahaay lama fiirinayo. Marka mamnuuc min asarfi laga dhigi maayo. Khilaafan liciisa, anagoo khilaafayna Ciisa bni Cumar Athaqafi Albasri almutawafa 149, lannahu waxaa weeyaa nin majhuul ah oo dadka ay yaqoonin, waa sheikh Siibaweyh, min shuyuukh Siibaweyhi. Waxaa fiicnaan leeda aclaamta naxwada ah qofka inuu warqad ku qorto magacooda dhammaystiran iyo taariikhu wafaati kullin, si loo kala horeeyo iyo sida laysugu sheikh yahay in loo garto yaa fiican, liannahu magacyaalkoodii oo dhan naxwaday ku firdhisan yihiin, ayagoo aan la ogeyn almutaqadim min almutaakhir. Marka in hadhow laysku gafana waa qaab daran tahay. Wa rubama ictubira, in la fiiriyaa dhici karto, taqdiiru lwasfiyati, in la qadaro, ictibaar la siiyo, fii ajdala iyo wa akhyala iyo wa afca. Ajdal oo saqri ah, akhyal oo ismu nooc min atayr ah, afcana waaba la yaqaanaa, ismu nooc min alxayaad. Waay asmaadan waxaa dhici karto hadda magacyaal waay, waxay tahay asalkeeda in la sarfiyo. Wa ajdalun wa akhyalun wa afca masruufatun waqad yalana almanca, qad waa iska gooni, laakiin asmaadaa masruufo waaye, liannahu maxaa yeelay wasnulficliba, wasnulficli haba ku timaadee, calamiyanimo unbay haysataa ee wasfi ma haysato. Yani calamnimona ma haysato, liannahu saqri kastaa lagu magacaabi karaa. Wasfi iyo wasnulficli ay ahayd in looga reeba sarfiga. Marka hadda iyaga waxa weeyaan sarfi ma ahan oo magacyaala loo isticmaalay. Marka waxaa dhici karto in taqdiiri alwasfiya rubamaa waay waa iska yar tahay, wax yar. Waxaa dhici karta in wasfigoodii hore la milacsado oo ajdal bimacnaa waxa weeyaan shadiid laga milacsado, akhyalna min atakhayul, takhayul wa tabakhtur la milacsado, afcaalna min alkhubthi laga milacsado. Awsaafti in la takhayulo kadib la yidhaahdo mamnuuc min asarfi liwasni alficli walwasfiya in la yidhahdo waa dhici, waa rubama, laakin alaslu annaha masruufa liannaha aclaamu laysat, liannaha asmaa jinsi dheh. Wa ulgiyat, wa rubama ulgiyat asaalatuha fi abtaxa wa naxwihi. Abtax waxaa asal u heeda nagu soo martay inay wasfi tahay, meelna waa loo magacaabi karaa.
Waxaa dhici sida asalka inay mamnuuc min asarfi ay tahay, waa wasfiye iyo wasnulficli, laakiin in la milacsado, in la ilqeeyo wasfinimadii oo calamnimadii la qaato masruufa ay noqotona waa dhici kartaa rubama, waa taas. Marka alakthar fi abtax mamnuuc min asarf, walakthar fi ajdal waqya wafcana inay noqoto masruufa inay noqoto. Wayamnacu ayضa maca alcalamiyati ziyaadata faclaana fiihi wa fii gayrihi aw alif alilxaaqi almasruuf maqsuurati aw alif alilxaaqi almaqsuura aw tarkiibun yudaahi laxaaqa haa'i ta'niith aw cadlun can mithaalin ilaa gayrihi aw min musaaxabati alalifi wallaami ila almujarad minha. Ay calamnimadiyaa la soo galay, qaarna waa noo soo hormartay. Wayamnacu ayضa waxaa reebaya maca alcalamiyati ziyaadata faclaana, faclaan labadiisii ziyaado oo watay. Isimka hadduu calamnimo ku darsado inuu alif iyo nuun gadaal ka wato, wuxuu noqonayaa mamnuuc min asarfi, sawaaun ismi shaksin ama madiina ama sida Cuthmaan iyo Dhubyaan iyo Asbihaan iyo Khadafaan iyo wixii la mid ah. Calamnimona way haysataa, ziyaadatu alif wanuun laba cilo waa mamnuuc min asarfi. Calamnimo iyo ziyaadata faclaana fiihi fi alcalamiya wa fii gayrihi, gayrihina wasfiga waay. Ziyaadat alif wanuun ta'ti maca alcalamiya mara wa ta'ti maca ish? Maca alwasfiya, sidiina soo martay sakraan iyo cadshaan iyo wax la mid. Wa yamnacu ayضa maca alcalamiyati alif alilxaaq almaqsuuratu. Alif alilxaaq, alif ta'niith waa ogaanay, hadday isimka alif ku jirto shabiihatun bialif ta'niith ayضa mamnuuca min asarfi. Waxaa ka mid arda oo ismu shajar ah, aliftiisa sidii xublaa oo kale shabahdaa layiri, mamnuuc min asarfi. Sideedaba isimka haddii uu yahay alif hadday ku jirto oo maqsuura ah, maadaama icraabta ay ka daahiraynin, sarfigii waa muqadar. Marartu bixubla haddaa tirahdid, majruur bikasra, majruur bifatxa muqadar cala alalifi niyaabatan can alkasra liannahu ismu laa yansarif walmaanicu lahu min asarfi alif ta'niith almaqsuura. Yaad leedahay, waa iska taqdiir leh waa, laakiin wax la dareemi kara ma aha. Ayib, aw tarkiibuna, wa yamnacu maca alcalamiyati tarkiibun, tarkiibko yudaahi laxaaqaha ta'niith, tarkiib oo qaarkiisa dambo haa u ta'niithka oo kale ay la mid tahay, macnaha ka go'i karo una imaan karo. Fiiri isimka taa u ta'niith qaa'imatun waa laga go'i karaa, qaa'imun waa la dhihi karaa. Taa u ta'niith laysat addaakhila fi alawsaaf, laysat mustadiima ma aha. Tarkiibkan oo masjiga ayuu rabaa inuu kuu sheega. Marka musanifku wuxuu naga bakhiilayaa ow tarkiibu masjiyin inuuna yidhaahdo. Dariiqadii aan naqiinay oo dhan waa lagaa bedela, alfaadii way bedelan tahay, tarkiibkii tartiibkii oo dhan xataa waa daba rogan yahay. Waxaa la rabaa maskaxdaada in la leyliyo. Marka tarkiib la kala goy karo, xadara mowt, xadara iyo mowt, bacla iyo baka, siiba weyhi, waa saasoo loo kala goyn karaa. Ayib, marka tarkiibka oo masjiga ah waxa weeyaan yamnacu sarfa. Marartu bibacla baka aa leedahay, madiinatu fi Lubnaan. Bacla baka waa la yaqaanaa, januub Lubnaanay ku taallaa. Bacla baka, xadara mowti, wixii la mid ah waay. Ayadana waxay ku taallaa waa Yemen, magaalada Mukalla la yidhahdaa magaalo madaxa u ah. Ayib, gobol dhan waayo xadara mowt. Marka waxaad leedahay marartu bibacla baka, mamnuuc min asarfi, walmaanicu lahu min asarfi altarkiib almasji walcalamiya, liannahu meelay magac u tahay. Aw cadlun can mithaalin ilaa gayrihi, ama isimkii oo laga soo bedelo wasankiisii, wasan ou lahayn la keeno. Hadday calam tahayne ka Cumar iyo wazufar waay, hadday wasfi tahayne waa midda aan ka soo hadalnay. Marka Cumar waxaa lagu leeyahay Caamir aa laga keenay, Zufar Zaafir aa laga keenay, Zuxal Zaaxil aa laga keenay. Ayib, aw min musaaxabati alalifi wallaam baa laga soo raray, ila almujaradi minhaa baa loo soo raray.
Isimkii asbaada uu keeni karto inuu mamnuuc min asarfi noqdo an yakuuna fiihi alalifu wallaam fi alasli, thuma yunqalu min dalika ilaa tajriid minha. Waxaa ka mid eh amsi oo kale. Amsi waxa weeyaan mamnuuc min asarfi in uriida biha alyowm aladi qabla yowmika. Waxaa la leeyahay liannahu maadaama amsi ay magac u tahay maalin la yaqaano, asalkii waxay ahayd al in la geliyo oo la yidhaahdo marartu bizaydin alamsi in la yidhahdo ay ahayd. Lama dhihina, waxaa leeyahay marartu bizaydin amsa. Leesh? Waxaa lagu leeyahay cadli iyo calamnimay isla haysataa. Cadli bay haysataa oo alamsi baa laga keenay, liannahu iyadoo mujarad ahaa waxaa loola jeeda shay mucayana. Kow, calamna waaba tahoo maalintaas oo shalay ayay magac u tahay. Marka macduul iyo calamnimay isla haysataa. Aw cujmatun shakhsiyatun maca ziyaadati calaa halaathati axrufin. Wayamnacu ayضa maca alcalamiyati cujmatun, yacni isimka waxyaalaha keenaya inay u kulmaan calamnimo iyo cajamnimo. Cajamnimadaas waa inay shaksi ahaataa, cujmatun shaksiya aa lagu leeyahay, sida Ismaaciil, Ibraahim, Isxaaq oo kale waa. Maca ziyaadati calaa halaathati axrufin, saddex xarafna inay ka badan yihiin. Cujmo keligeed kaafi ma ah. Isim inuu calam yahay, acjamina uu yahay, saddex xarafna uu ka badan yahay. Walidaalika yaa Nuux iyo Luut iyo ayagoo oo acjami ayaa loo sarfiyey, liannahu saddex bay ka badan waayeen. Ayib, calaa halaathati axruf. Cujmatun shakhsiyatu maca ziyaadati calaa halaathati axruf aw maca xarakati alwasati calaa ra'yin. Ra'yigaa wuxuu qabaa saddex ba ha iska ahaadaane, hadday dhexda ay xarakaysan tahay waa mamnuuc min asarfiyaa laga dhigaa. Jumhuurta waxay qabaan marba hadduu isimka cajami yahay, saddex xarafna uusan ka badnayn, masruuf waay, sawaaun kaana muxaraka alwasati aw saakinahu. Jumhuurta saas waay. Qolaa waxay qabtaa calaa ra'yin haddii isimka cajami uu yahay, cujmo ay ku jirto, laakiin saddex xarafna uu yahay, xarafka dhexaadna uu xarakaysan yahay, waxaa laga dhigi karaa mamnuuc min asarfi baa laga dhigi karaa. Ayib, waxaa la leeyahay waxaa ka mid e kaxal oo kale. Kaxal waa isim cajami ah lagu leeyahay. Haddii nin lagu magacaabo calaminimo ay hesho, marka waxay noqonaysaa cajaminimo iyo muxarak alwasad ay isla haysataa. Marartu bikaxala aad leedahay calaa hada ara'yi waay. Fain tajaradat alcujmatu minhumaa tacayana asarfu khilaafa liman ajaaza alwajhayni. Fain tajaradat alcujmatu, hadday cujmadii ay ka marnaato, minhumaa min aziyaadati wa xarakati alwasat, tacayana asarfu, markaa in la sarfiyo waajib waay. Nuux iyo Luut waay, waa cajami, saddex kama badno, muxarak alwasadna ma aha. Marka tacayana sarfu waxaa waaye fa aamana lahu Luutun aa la leeyahay. Ayib, tacayana sarfu khilaafan liman ajaaza alwajhayni. Qolaa waxay leeyihin marba hadduu isimka cajamiba yahay, calamnimona uu haysto, saddexba ha ahaado, yajuusu sarfuhu cadamuhu. Qolaa saas dhahaysa, laakiin ma badno. Wayamnacu maca alcalamiyati ayضa ta'niithun bilhaa aw bitacliiqi calaa mu'anathin. Wayamnacu waxaa reebayso maca alcalamiyati ayضa ta'niithun bilhaa, mu'anath oo ta wato ma hadday calamnimo u kulanto mamnuuc min asarfi buu noqonaa, sawaa'un kaana alismu limudakarin ka Talxa aw limu'anathin ka Faatima wa Caaisha. Marba hadduu isimka lafdigiisa mu'anath yahay, walow macnihiisa mudakar ba ha ahaaday, mamnuuc min asarf. Marartu bitalxata, bicaaishata aad leedahay, liannahu calaminimo iyo ta'niith bitaa'i ta'niith ay wadataa.
Taa waa garanay, waa waxaan wada. Aw bitacliiqi calaa mu'anath, ama waxau ku tacalluqaa calaa mu'anath meeshii lagu dhihi lahay aw mu'anathun bilmacnaa lagu dhihi lahay, tacliiq bilmacnaa baa lagu leeyahay, bilmu'anath bimacnaa isimkii waa mudakar laakinahu wudica limu'anath lahu cilaaqa bilmu'anath, fahuwa ayضa mamnuuc min asarfi. Zaynab iyo Sucaada iyo haddaa tiraahdo mamnuuc min asarfi, taa u ta'niidku ma jirta, laakiin waxa weeyaan magac mu'anath waaye, ayadana waa mamnuuc min. Wain sumiya mudakarun bimu'anathin mujaradin famancuhu mashruuط biziyaadatin cala halaathati lafdan aw taqdiiran kallafdi. Ayb, wain sumiya mudakarun haddii la magacaabo nin mudakar ah bimu'anathin magac mu'anatha lagu magacaabay, mujaradin ka dhar tiran min ataa'i waaye, fa mancuhu inuu mamnuuc noqdaahu mashruutun waxaa loo shardiyey biziyaadatin inuu ka badan yahay cala halaathati lafdan inuu ka badan yahay. Isimka haddii magac dumareed haddii nin lagu magacaabo, Zaynab ka soo qaado, magac dumar waa magacii dumaraa inta lasoo qaadaya mudakar lagu magacaabay, Zaynabaa nin lagu magacaabay. Marka muxuu noqonayaa? Mamnuuc min asarfi, laakiin bishardi inuu isimkaas mu'anathka ah oo ragga lagu magacaabay saddex xaraf uu ka badan yahay, sida Zaynab iyo Sucaad oo kale lafdan ugu badan yahay. Zaynab hadda afar xaraf waay. Wa aw taqdiiran uu uga badan yahay. Taqdiiran waxaa lagu miithaaliyey aw taqdiiran ka lafdi jayal, jayal oo kale wa. Jayal waxaa la yidhi waa magac calam lidabuc, weerkayuu u yahay. Marka waxaa lagu leeyahay jayal dabuc sidiisa mu'anath waay, mu'anathkaasay magac u aheeday calam ku ahayd, waa la soo qaaday, ninaa loo bixiyey, nin Zayd loo bixilahayaa jayal loo bixiyey. Mamnuuc min asarfi baa laga dhigaa, lianna waxaa lagu leeyahay waa magac manquul min mu'anathin ila mudakar, wa hada alismu zaa'idun cala athalaathi bitaqdiir, liannahu jayalkan waxaa laga keenay jayal a laga keenaa lagu leeyahay, oo alif oo hamze ayuu watay, litakfiifiya jayal loo lagu magacaabay jayal bay ahayd, taasaa loola dhaqmaa. Marka asoo ay joogto xarafkii afaraad ayaa loola dhaqmaho, mamnuuc min asarfiyaa laga dhigaya. Wa bicadami sabqi tadkiirin infarada bihi muxaqaqan aw muqadaran wa mashruutun sidaasoo kale. Wain sumiya bihi mudakarun bimu'anathin mashruutun bicadami sabqi tadkiirin, tadkiir inuusan u hormarin, infarada bihi ou la keli noqday muxaqaqan asoo taas la xaqiijiyey aw muqadaran. Waxa weeyaan isimkan dumarka in lasoo qaaday ragga lagu magacaabay markii mamnuuc min asarfi ou noqonayo, dumarkan laga soo qaaday inan laga horreynin oo tadkiirnimo ugu sii horreynina shardi ah. Hadday tadkiirnimo ugu horreysay oo inta dumarkii laga qaado rag lagu magacaabo, waxaa leeyahy mayma raggeedii hore ay ku laabatay. Waxaa la mid eh dalaal, dalaal, dalaal de dalaal, dalaal gabadha isjibisaa la yidhahdaa, wasfi waa wasfi dumaraa iska leh. Dalaal haddii inta lasoo qaado oo dumar ay laheedo raggaa lagu magacaabay, dalaal a nin magac looga dhigay, dalaalow maxaan kula dhaqanaa? Waxaa la leeyahay isimkan mu'anathaa laga keenay, mudakaraa laga keenay, inay mamnuuc min asarfi ay noqoto ay ahayd. Ninaa farta u taagan tahay, wuxuu iri dalaalkan markay mu'anath ay magac u ahayd waxaa kasii horreysay masdar buu ahaa, masdarkaasna dalaal mudakaruu ku ahaa. Markii dumar loo magacaabay oo rag haddana magac looga dhigay, dumarnimo lama milacsanayee, sabqigii hore oo ta'niidka ka horreeyo masdarka ahayaa la milacsanaya dalaal. Marka waxa weeyaan waxaa loola dhaqmaa isim mudakar inuu yahay Loola dhaqmaa. Marka ma aha mu'anath, ma aha calamnimo iyo mudakar laguma reebi kara. Maxaan ku idhaahdaa, sarfigii muxaqaqan waay aw muqadaran ama ta'niith muqadar ah inuusan ka horeynin. Waxaa la yidhi xaa'id iyo taamith iyo hadee Baashi meel kale nala gashay. Xaa'id waxa waa wasfi limra'a, weli wasfiga ay gaar ku leedahay waa ta uma banaano. Haadihi imra'atun xaa'id alale, xaa'idatun lama dhahay, liannahu wasfiga hadduu dumar gaar u yahay taa ulfaariq uma baahno. Waxa taa ulfarqi u baahan waxa laysla leeyahay qaa'im iyo qaa'ima iyo daarib iyo daariba, jaa'ic jaa'ica a ta'da u baahan. Laakiin wixiiba dumarku gaar ah xaa'id baa layska leeyahay. Marka xaa'id haddii inta lasoo qaado nin magac loogaga dhigo, waxa dhamoo laga hadlaya waxaas waay. Dadkii intay ka baxeen sarfigii yaa waxaa la galay magacyaal kala la iftiraadinaya. Xaa'id haddii magac nin loogaga dhigo, waxaa la leeyahay xaa'idkan waa ismu imra'a manquul min amra'a ilaa rajul. Waa fahamnay. Marka inuu mamnuuc min asarfi noqday ahayd waa la yidhi, waxaa la yidhi haba ahaatee xaa'id waa laga horeeyey. Haye, xaa'idkan wasfi bay iska ahayd lafdin mudakar, oo markii hore waxaa la yihi haadaa shaksun xaa'id baa ansaxayso. Shaksun haddii la yidhaha lafdiga shaksi waa mudakar, walow mu'anath baa loola jeeda. Marka xaa'id maadaama ay wasfi shaksiga u dhacday, marka waxay ahayd waa mudakar bay wasfi u ahayd. Intaana dumarkan caadada qaba loo isticmaalin yay mudakar wasfi u ahaan jirtay. Wabitaali nin haddii lagu magacaabo dumarnimadan dambayse lama fiirinayo, wasfigiisii hore la fiirinaya. Marka masruuf a laleeyahay oo mamnuuc min asarfi ma noqonayo. Ayib, wa bicadami ixtiyaaji mu'anathihi ilaa ta'wiilin laa yalzam wa mashruutun wa in sumiya mudakarun bimu'anathin mashruutun, waxay shardi u tahay bicadami ixtiyaaji mu'anathihi, mu'anathkiisa inuusan u baahanin ilaa ta'wiilin, ta'wiilkoo laa yalzam inuusan u baahaninaa shardi ah. U fiirso, waxaad leedahay intaanan laqbada kugu wareerinin, mathalan lafdi dabuur oo kale waay. Dabuur waa ismun oo min wasfun min awsaaf ariix, riixin dabuur a la yidhaahda. Yani waxa weeyaan dariiqa ay ku timaada iyo awooddeeda la yaqaana. Ayib, markaa la leeyahay dabuurtan hadda mudakaray tahay, ilen ta mana wadato. In mu'anath laga dhigo waxay u baahan tahay ta'wiil oo la yidhaahda haadihi riixun dabuur in la yidhaahdo oo saa lasoo qadara yay mu'anath ku noqon kartaa. Markaasaa waxaa la leeyahay inay dabuur mu'anath noqotaahu ta'wiilay u baahan tahay oo riix iyo wixii lamid in laga hormariyo. Kow, haddana laazim aho qalaa waxay yidhaahdeen dabuurtii waxaa laga yaabaa in loo isticmaalo isticmaal alasmaa walaa tustacmalu liisticmaal alawsaaf, oo haadihi dabuurun wa tilka shamaalun inaba la yidhaahdo. Marka laa yatacayan dabuur inuu wasfi noqdo limu'anath. Marka maadaama waxaa la leeyahay kelimadan dabuur ay u baahan tahay inay mu'anath noqoto, in ta'wiil la geliyo bitaqdiiri riyaaxin ka horeyso ay u baahan tahay, ta'wiilkaasna laazim oo uusan ahayn oo dadka qaarkood biduuni mawsuuf ay isticmaalayaan, ayada marka shardi uma aha inay noqoto maa laa yansarif, ay hiya tusraf, hadihi dabuurun alaleeyahay. Wa bicadami ixtiyaaji mu'anathihi, mu'anathkaas inuusan u baahanin ilaa ta'wiil, inuu mu'anath noqdo daraaddeed inuusan ta'wiil u baahanine, an yadulla cala ta'niith bilafdiha la rabaa. Ta'wiilka laa yalzam.
Macnaha mar kastaba inan dabuur idhaahdo waa wasfi liriyaax an idhaahdo shardi ma ah, sideedaa loo isticmaali karaa. Marka sidaa daraaddeed laysat yani laa yumnacu, laa tumnacu min asarfi lilcalamiyati walwasfi, loogama reebayo, lianna wasfinimadeeda thaabit ma aha. Wa bicadami galabati isticmaalihi qabla alcalamiyati fi lmudakari wa mashruutun bicadami galabati isticmaalihi, isticmaalkiisa inaysan gaalib u ahayn in la waayo qabla alcalamiyati fi lmudakari in loo isticmaalo. Aan mithaalkeeda kuu sheego, waxa weeyaan kalimatu dhiraac. Kalimatu dhiraac intaanan qof lagu magacaabin, hadda dhiraac markaan leenahay qofaa magac looga dhigay, intaan magac looga dhigin muxuu ahaan jiray? Wuxuu gaalib ku yahay in loo isticmaalo mudakar. Haada dhiraac, haadihi dhiraac in la yidhahdo waxaa ka badan haada dhiraacun in la yidhahdo. Lafdigan diraacaha nin lagu magacaabay, marka waxaa leeyahay calamnimadan hadda ay la timid aan iska reebnay, ka hor maxaa loo isticmaali jira? Waxay u badneed mudakar in loo isticmaalo. Maadaama mudakar loo isticmaalo, calamnimada ay noqotay, ta'niidku ma noqonayso, liannahu mudakarnimadii la ghaalibaynaya. Ninkaa marka wuxuu haystaa calamnimo iyo maxaan idhaahdaa ta'niith ma haysto, liannahu ta'niith waxaan ugu dhigi karin kelimadan in loo isticmaalo dakarka akthar min kowniha ta'niitha. Sidaasaa ku leeyahay. Wa bicadami ghalabati isticmaalihi, isimka isticmaalkiisa inuusan gaalib ku ahayn in la waayo qabla alcalamiyati fi lmudakar loo isticmaalo. Wa rubamaa ulgiya ata'niithu fi ma qala isticmaaluhu fi lmudakari. Wa rubamaa, rubamaadaas waa yar tahay, rubamaana waa la yidhaahdaa, rubamaa, rubamaa labadaba waa sax. Wa rubamaa ulgiya ta'niithu, ta'niithkii in la ilgayaa dhici karto, fii maa qala isticmaaluhu fi lmudakari, waxii in mudakar loo isticmaalo ay yaraatay. Waxaa la mid ah cagsigeedii waaye. Hadda diraacan ka hadlayna, kuraac baa la yidhi. Lafdatu kuraac waxaa badan 90% mu'anatha loo isticmaalaa. Marka mu'anath ay loo isticmaalo, haddii nin magac looga dhigo kuraac, calamiye iyo ta'niithay isku helaysaa. Marka alaslu annaha takunu mamnuuca min asarfi lilcalamiyati wa ta'niith. Rubamaa marka maxay imaanaya? Waxaa dhici karta kuraacdii oo mu'anath in la ilqeeyo, mu'anathnimadii laga ilqeeyo, oo mudakaroo sida diraac loola dhaqmo oo laga dhigo masruuf laga dhigo, waa rubama. Laakiin ayada asalkeeda inay noqoto weeyaan, maxaan ku iraahdaa, mamnuuc min asarfi inay noqoto. Ayib, aan ku soconno. Wuxuu iri: fain kaana calama almu'anathi thunaa'iyan, fain kaana calamu lmu'anath, gabadhi magaceedii ama mu'anathka calamkiisiyaa thunaa'iyan noqday, laba xaraf, aw thulaathiyan ou noqday saakina alxashwi, ama saddex xarafuu ka kooban yahay, dhexdana waa ka reeban yahay. Saakin alwasad laguma dhahay, waa lagu luqo kale lagu barahay. Saakin alxashwi wadcan, asalkiisii markii la dina jira dhexda uu ka reebnayo, aw iclaalan, ama cilo daraaddeed aa dhexda loogaga reebay. Ayib, gayra musagarin hadduu yahay midan la taskhiirinin, fa fiihi wajhaani. Isimkii waxaa weeye dumaraa iskale, laba xarafuuna ka kooban yahay, ama dumaraa iskale, saddex xarafoo dhexda ka reeban yahay. Hadday tahay, waxa weeyaan uu kuleeyahay wajhaani: asarfu wa cadamu sarfi. Mathalan, asagoo mu'anathkii uu yahay thunaa'iyan Waxaa ka mid ah yad iyo dam ba ka hoos bixin. Yad baa qof dumar a lagu magacaabay. Fulaan Zaynab intii la dhihi lahay, Faatima la dhihi lahaa, yaa layidhi yad, yaa yadu aa la leeyahay, dam aa lagu magacaabay. Kelimadii marxay ka kooban tahay laba xaraf. Ama thulaathiyan saakin alwasati, sidii hindi iyo dacda oo kale waay. Hindi waa saddexay ka kooban tahay, dhexdana waa reeban tahay. Wadcan markii hore la dejinaya saas ahayd. Aw iclaalan, sida daar oo kale waay. Daar waa mu'anath, qof dumar ahaa lagu magacaabay, asalkeedii daar dayaray ka timiday. Reebtaankan oo hadda daar alifta reeban ay ku jirto iclaalaa keenay, liannahu taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu faqulibat ilyaau alifan, daar bay saas ku timid. Marka haddayna taskhiir gelin, labaa ku bannaan in laga yidhaahdo mamnuuc min asarfi, marartu bihinda wa marartu biyadda wa marartu bidama wa marartu bidaara, oo magac oo dumar ay leeyihiin ah, oo almaanicu min asarfi calamiya iyo ta'niith ay yihiin. Qolana waxay leeyihiin waxa weeyaan wejka labaadne in la sarfiyo, marartu bihindin in la yidhaahdo. Walmancu axaq buu yiri Ibnu Maalik markuu Alfiyada joogay, sida hadda oo kale uu yiriyay iskama idlaaqin. Laakiin hadduu isimka saakin alwasad uu yahay, manciga yaa axaq ah. Marartu bihinda yaa ka raajaxsan marartu bihindin. Thunaa'igana dood weynaaba ka taaganbo, oo yad haddii magac dumar laga dhigo, qolo badana waxay leeyihin maya, waa masruuf waay. Horta tan laba weeyaan bay leeyihin, laakiin musanifka uu ku soo daray gayra musagarin. Haddii la yiriyey, haddii isimkii thulaathiga ahay ama thunaayi ahay oo mu'anathka ahay taskhiir la geliyo, mamnuuc min asarfi noqon maayo, masruufaa la dhigaya. Leesh? Lianna ataskhiira yaruddu alashyaaa ilaa usuulihaa. Isimkan mamnuuc min asarfi waxaa loogu magacaabay lianna bihi shabahan bilficli, taskhiirna min khawaasi alasmaa. Mar haddii la taskhiiriyo, shabahiyaa ka zuulaya, isimnimadiisaa caddaanayso. Yadin yudayatun, dumayatun aa gabadhii la leeyahay markaas haddii la taskhiiriyo. Hunaydatun ama hunaydatun, ducaydatun, saasaa la leeyahay. Mar haddii la taskhiiriyo, asalkii isimnimado maxdiga ay ku laabanayaan. Ayib, wajhaani ajwaduhuma almancu, anaa hadalkaa ka hormaray. Walmancu xaqdii meesheedii ajwaduhuma almancu weeyaan. Labadii way ku bannaan yihiin, asarfu wa cadamu sarfi, laakin almancu min asarfi ajwad, ila an yakuuna athulaathiyu acjamiyan fayatacayanu mancuhu. Haddii isimka thulaathiga ah ee dhexda ka reeban ou dhex reebnaashadii uu ku darsado cajaminimo, fayatacayanu mancuhu min asarfi. Waa tii aad taqiineen oo kajuura iyo ximsa iyo oo kale waay. Juura waa mu'anath ismu baldatin, kow waa saakinat lwasat, laakiin waxaa u dheer cujmaa u dheer, marka mamnuuc min asarfi yaa la leeyahay. Wakada in taxaraka thaanihi lafdan, haddii waxaa la mid ah isimka cajami ma noqonin, waana thulaathi, laakiin saakin alwasat ma aha, mutaxarik alwasat uu noqday, sidii saqara oo kale iyo qadam. Haddii qof lagu magacaabo saqara, waaba naar magaceed, ciyaadan billaah, mamnuuc min asarfi. Qadam baana naag lagu magacaabay. Qadam maadaama ay magac naageed ay tahay, calamnimona ay haysato, mu'anathna ay haysato, dhexdina ay ka xarakaysan tahay, marartu biqadama, gabadhii lalahan soo maraad leedahay, saa weeyaan. Khilaafan libni alambaari fi kownihi daa wajhayni. Wuxuu leeyahay saqara iyo wixii lamida Ibn Alambaari wuxuu leeyahay labadii wejiyaa ku banaan, asarfu wa cadamuhu, waan khilaafnay buuri. Wakada in kaana mudakara alasli, haddii uu mudakar laga keenayna waa la mid.
Khilaafan liciisa fi tajwiizi sarfihi in kaana alismu mudakara alasli. Nin magaciisa inta lasoo qaaday yaa naag magac looga dhigay. Kadaa mu'anathun bihaa'i mutlaqa wa shardu manci alcaari kownuhu irtaqaa fowqa athalaati aw kajuura aw saqar aw zaydan isma imra'atin lasma dakar, yuu yiri alfiyadigu. Waxa weeyaan Zayd nin magaciisa waaye, ninkii Zayd magaciisa iska lahay a inta lasoo qaaday ayaa naga magac naageed laga dhigay, naagaa Zayd lagu magacaabay. Maxay haysataa markan? Waxay haysataa calamnimo iyo ta'niith. Haddiiba lasoo qaado naqligaas ou yimaado, mamnuuc min asarfi. An le marartu bizayda, gabadhii Zayda lahaydaan soo maray aad leedahay, mamnuuc. Waxa weeyaan musanifka saasuu yiri, khilaafan liciisa fi tajwiizi sarfihi. Ciisa oo hadda aan soo sheegaynay yaa wuxuu leeyahay haddii Zayd magac nagaad laga dhigo, marartu bizaydina waa bannaan tahay, Zaydana waa bannaan tahay, labadaba. Walaa ictidaada fi manci sarfi bikowni alcalami majhuula alasli aw makhtuuma binuunin asliyatin tali alifan zaa'ida, khilaafan lilfaraa'i fi lmas'alatayni. Walaa ictidaada tirin ma laha fii manci sarfi, in sarfiga looga reebo lama ictibaarinayo, bikowni alcalami, bisababi kowni alcalami majhuula alasli ou yahay, calamka inuu yahay majhuul alasli hadduu noqdo, calamnimo loogama reebayo sarfi. Waxaa la yidhi mithla saba. Saba ma ismu imra'atin taxkum madiinata Saba miya, mase almantiqa yaa Saba la dhihi jiray? Inay magac tahay waa laiskuma diidanay, laakin yay magac u ahayd majhuulat alasli. Walidalika Abu Camrin Addaani saaxibu alqiraa'a yaa wuxuu iri: ana laa adri ma aslu Saba. Hadday Abu Camrin waa Siibooyi, raggan waa ka horeeyeen. Marka maadaama aan la xaqiijinaynin saba'adan inay mu'anath leheed, inay mudakar leedahay, inay keyta leedahay aan la ogeyn, sababteeda noqon mayso mamnuuc min asarfi ee waa la sarfina. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim, saba'in aa la yidhi, lisaba'ana waa jirta. Ayib, marka sabab u noqon mayso ina isimkii laga reebo sarfigii haddaa yani bisababi jahli aslihi. Aw makhtuuman binuunin asliyatin tali alifan zaa'ida, ama isimkii waxaa lagu khatimay binuunin asliya, nuuntoo talifan talii la xiriirta alifan zaa'ida. Mathalan waxaa ka mid eh banaan iyo sinaan oo kale. Waxaan idhi isimka haddii calam uu wato, calam hadduu yahay oo alif iyo nuunna aakhirka kaga jiraan, laba ciloo dheeraad ahay noqonaysaa. Laakiin alifta iyo nuunta inay zaa'ida yihiinaa shardi eh. Hadday midkood asal noqoto, ama aliftiya asal noqotay ama nuuntii, hadda nuuntiya asal noqotay, liannahu sinaan waxa weeyaan iyo banaan labada oo maxaan ku irahdaa nuun waa asal, aliftaa dheeraad ah. Maadaama labadoodii ay as ziyaada wa noqon waayeen, sinaan iyo banaan waa masruufataani. Haadaa banaanun, sinaanun ala leeyahay. Khilaafan lilfaraa aan khilaafayna fi lmas'alatayni. Kan hore wuxuu leeyahay isimka hadduu majhuulul asl yahay, calam hadduu yahay, laakiin walow majhuul asli ha ahaado ama nuuntaba asal ha ahaatee, waxa weeyaan mamnuuc min asarfiyaa laga dhigaa buu leey Faraa. Walaa iktiraatha biibdaali maa lowlaahu wajaba mancu sarfi. Walaa iktiraathana u aabayeel malaha biibdaali maa lowlaahu, midkii asiga la'aantiisa maahine, wajaba mancu sarfi, in manci sarfi Wajaba uu waajibi lahay mancu sarfi uu waajibi lahay, yacni xarafkii sababtiisa mancu sarfigu ku imaan lahay haddii la bedelo, bedelkaas waxba dhib ma keenayo. Saas waay. Mathalan kelimadan araaqa, araaqa almaaa, araaqa almaaa asalkeeda araqa waaye, waa afcala. Afcalana waxa weya waa wasan ficil uu leeyahay waaye. Araqa iyadoo eedaa la yidhi alhamzatu ka xuruufi alcilati fi aliclaali binaqli yaa la yidhahdaa. Araqa hamzadeedaas fatxada taallaa ra'di loo gudbiye, hamzadii waa iska reebantay, araaqa saasay ku noqotay. Iyadoo araaqa ah haddii hamzadaas oo hamzatu afcala ahayd haddii ha loo bedelo oo la yidhaahda haraaqa, ahraaqa haddii la yidhaahdo, bedelitaankaas kelimada ku yimiday waxba kama dhibayo, uma aaba yeelayno. Kelimadii iyadoo hamzadeedii asalka joogto yaan ula dhaqmaynaa, wabitaali takunu mamnuucata sarfi liannaha jaa'at calaa manci calaa wasni alficli maca alcalamiya in sumiya bihi axad. Ayib, taa waxa weeyaan waa inaad garataa. Wala iktiraatha u aaba yeeli mayno oo aabayeel male biibdaali maa xaraf in la bedelo lowlaahu asiga ma ahaateene wajaba mancu sarfi, sarfiga la manci lahaa. Marka araaqa iyo ahraaqa isku mid ay noqonaysaa, saasaa loo jeedaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.